Warqado iyo caalam la hadal iyo barnaamijyo iyo waa waxyaabihii saameyn bay lahaayeen maamuladu. Puntland puntlandan ma ahayn maanta, qibladii siyaasadday ahayd. Dadka reer Puntland way midaysnaayeen siyaasadda, way ku midaysnaayeen.
Aad iyo aad. Ani abtiyo De anaa fikirkayga ku darsade iga raali laho.
Ha, abti ninkaas uga baxaya. Siyaasiyiinta Puntland iyagoo kala aragti duwan, Puntland gudaheeda ku aragti duwan ayay ka midaysnaayeen, wax walba ka midaysnaayeen. Ismada Puntland way midaysnaayeen, ciidamada Puntland way midaysnaayeen. Dal dhis, nin dalka dhisu ah, nin qunyar socod oo siyaasi oo aqoon ku dagaalamo ah, maaha nin caraysan intuu meel isku soo xiro ummadda la ila carada dhahaya oo dadka Puntland nacayb aan jirin ummadda Soomaaliyeed nacayb ku kala abuuraya oo dhahaya cadow baa layni yahay, dowladda Soomaaliyana u yaqaana, USC u yaqaana ma ahayn. Dowlad Soomaaliyeed oo federaal oo waddanka ka jirta buu ahaa. Dadka Muqdisho joogana cadow uma aqoon, dowladda federaalkana cadow uma aqoon, qabiilna umuusa aqoonin. Maxaa beentuu sheegaynaa sida?
Maya, horta ani hadalka Cabdiweli dee saa u fahmay waxa waaye labadan nin horta Axmed iyo may haddaan dhahno fiiri Kismaayo iyo Puntland iyo Jubbaland waa isku dande, waa isku Soomaali. Soomaalida qabiil baa meesha imaanaya. Threat qabiil ka hadda Soomaalida fiiri, shalay kuwii ahaa maaragtay dowladda taageersanaa oo nabad iyo nolol maanta waa mucaarad. Kuwan maanta joogana markay xukunka ka tagaan ayagana berri mucaarad bay noqonayaan. Waa based on qabiil. Ninkaas ina adeerkay markuu meesha joogo dowladnimada Soomaaliya waa saa habeen dhaweedaa tan ka hadlaaya, pyramid bay dhisanayaan, power ayaga ah reerkooda iyo asaga familkiisa, caruurtiisa, eheladiisa xukun. Xasan oo kale, Deni oo kale waa isku mid. Pyramid powerkaasay leeyihiin oo ah asaga u sarreeya, aabbe iyo hooyo iyo carruur iyo familka xukunkii danahoodana ay ku wataan. Dan ummadad Soomaaliyeed ma wadaan. Haddii qof ka soo horjeesadana magacyay u bixiyaan. Shisheeye kalkaal, maxaan ku rahdaa, muwaadin ma ahan, ila interestigoodiibuu ka soo horjeesta mogta, ma aha interestiga ummadda ayaga. Marka waxa weye markaad wax sheegtid way ku shaabadaynayaan. Deni maanta muxuu leeyahay? Qofka reer Puntland ee Muqdisho jooga waa qof ka soo horjeeda. Hadda shalay asaga Xasan la shaqeynaya, wasiirka qorsheynta uu ahaa iya. Dadkiina ma imaan karaan meesha. Xasan sidoo kale shalay mucaarad baa, maanta muwaadin wuxuu noqday madax, asaga iyo familkiisa iyo eheladiisa xukunkiibay qabsadeen. Wixii marka danahooda famil ahaan meel ayagu leeyihin ka soo horjeesta dee labeel magacyay siinayaan. Muwaadin ma ahan, gaalo u shaqeeya, sidii shalay oo kale dee nabad iyo nololba qofkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale u labeel garaynayeen, waa shisheeye kalkaal, gaalo u shaqeeya, in la dilo waa xaq, xoolihiisa la dhaco. Wax maaragtay ummad Soomaaliyeed danteed u adeegaya maaha. Marka baawarkii ayaga iyo reerkooda ku shaqaysan, kuwa gooba jooga maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe jooga. Marka Cabdulla wuxuu leeyahay dee kan maaragtay maamul goboleedka jooga kii Xamar wuxuu ku caynayey buu asagana ma meeshii maamul goboleedkii yaraayo uu joogo same thing buu ka samaynaya. Marka labadoodu waa isku mid, waa micnaha dadkii midna dan uma wado ummadii Soomaaliyeed. Marka meesha waxaa ka baxay dadkii shacab Soomaaliyeed baa jirin, waa qabaa'il ayagii la isku diray isna laayay. Sheekh Cali Wajiis oo kale nidaam federaal mushahar ku qaataa, laakiin wuu ka soo horjeedaa. Xasan oo kale maybe wuu ka soo horjeedaa. Gaalkacyo tusaale u soo qaata. Gaalkacyo dee markay qaybsanay nidaam federaalba waddanka kama jirinba. Gaalkacyo waxaa qaybiyey dagaal qabaa'il oo meesha ka dhacay. Waa in runta loo wada hadlo mogta. Has nothing to do divisionka Gaalkacyo. Federalism ma jirin. Laba reer oo meesha dega baa hab qabiil isku laayay, xaafadahoodii bay kala xirteen. Nidaamkaana kadib buu imaaday in
Gobolada kale qabiilaadka degan isma dagaashana ee maamulka wada leh isma dagaashana.
Ya.
Gobolada kale ee Soomaaliyeed qabiilaadka wada degan halka state isla leh isma dagaashana maya qabiilaadkaas?
Laakiin dee ma uusan gaarin heer dee ay magaaladoodii kala qaybiso. Dee ogow, iyagoo wada degan hadda Habar Gidir iyo Abgaal oo kale Xamar bay ku dagaalameen, laakiin dee laba nidaam uma kala qaybin magaaladii. That's the difference. Waxay kala noqdeen kuwan Daarood iyo Hawiye kala noqdeen.
Markay colaadu taagan tahay qad cagaaran bay magaalo walba yeelataa oo la wada degan yahay. Magaalo kasta oo la wada degan yahay markay colaadu taagan tahay qad cagaaran bay yeelataa, laakiin markii maamulka la isugu daro dee meesha way ka baxaysaa taa.
Ha laakiin Hadda maamulka reerkan kalaa diiday, dee ma ku khasbaysaa? Wuxuu yidhi anoo reer hebel ah, dee reer hebel maamul lama samaysanayo. Marka naturekaa keenay oo qabiilka ku salaysan ee ma aha nidaamkii in dadka xataa laftigiisa uu misleading ku sameeyo ma ahan, mogtahay, oo si uu ugu diro oo ummaddii uu fiiriya nidaamkii federaalku mushaar ku qaadan iyo dowladnimadii ku shaqaynaysay ayuu wuxuu rabaa inuu propaganda ku furo Oo been ka sameeyo oo dadkii u tusiyo oo yiraahdo magaaladiinni waxa kala fiiriya waa nin magaaladiinni waxa kala qaybiyey waa federaal, colaadda qabiilka kala qaybisay oo ka horreysay. Marka dadkii waxaa imaanaysa.
Yaa Yaa waa federaalka mushaar ka qaata?
Sheekh Cali Wajiisde muxuu mushaar ku qaata? Muxuu tahay nidaam federaal ku qaataa? Dowlad Soomaaliyeed soo kama qaato? Ma kambani Xasan leeyahu siiya?
Waa guddoomiyaha culummada Soomaaliyeed waay, gudoomiye ku-xigeenka.
Mushahar ma qaata? Is he pay under from the government or how he get paid?
Waa shaqaale dowladeed ba maaha.
Sheekh Cali Wajiis masaajidka wuxuu ka tujiyaa Villa Soomaaliya oo no.
Dalladda culummada Soomaaliyeed buu
Masaajidka villada wax kama tujiyo, dadka kama tujiyo Villa Soomaaliya masaajidkeeda.
Dalladda culummada Soomaaliyeed buu gudoomiye ku-xigeenka yahan ku yiri taytalkiisa.
Okay, do they get paid? Lacag ma helaa? Dhaqaala ma soo galaa dowladda Soomaaliya? Dhaqaala ma ka soo galaa?
Dalladda culummada inay dowladdu dhaqaala siiso waa macquul.
Dowladdu maxay tahay marka? Waa federal government, soo ma?
Waa federal government.
Marka abtii adigu fiiri, alcamuum waxa waaye in xaqiiqda xal see lagu helaa. Waddankan dagaal qabaa'il baa ka dhacay, dowladdanna based on qabiil waaye. Kan meesha jooga, kan la qabiilka ah maalintaas wuu taageersan yahay, kan la qabiilka ahayna wuu kasoo horjeedaa. Reerka kale confidence, kalsooni maxaa aniga isiinaya reerkan kale inaan ma aragtay amni ku helayo systemkooda? Systemkii waaba qabiile, reerkaagii waaba horboodaya. Waa inaan anigana reer ahaan maaragta xayndaabka reerkayga inaan joogo. Waa adigii marka tomorrow, xalay, yesterday Xasan wuxuu lahaa 91 baa loo noqonaya. Okay, ani maxaa marka laftigayga confidence, kalsooni ma jirto, dadku iskuma kalsoona. Colaadii qabiilka dadkan kala qaybisay ee walaalaha ka dhigtay kan Kismaayo jooga iyo kan Garowe joogta, taasaa meeshii taalla. Marka nidaam wixii sida u shaqaynaya oo markii Xasan tomorrow hadduu ka dego, Xasan baaba ka dejinay, maanta Farmaajaa soo noqday. Tomorrow ma imaanayso 1991 baa loo noqonayaa? Let's be realistic, waa imaanaysaa. Shalay ay imaatay, waa same person. Nidaamka hadduu imaado way imaanay. Nin reerkan aan ahayn hadduu imaado meeshii, waxa picture waxa soo baxaya waa reer hebel. Cadaawadii ay colaadii baa la abuurayaa xukunkii si lagu helo, lagu helo, lagu helo. Lagu helo, lagu helo. Maanta adigiyo qabiila oo nidaamkii dowladnimadii wata.
Uu waqtigii dhaafo, wixii shalay la isku diriray baa imaanaysa maantana. Ha samayn wixii shalay la isku diriray.
Laakiin Xasan waa Acceptable marka miya? Ninka Hawiye waa acceptable.
Marka waxaa laga wadaa Kelmadda ku dhaho, waxaa laga wadaa ujeedka waxa weeye, war 1991 wixii aynu isku dilnay maantana 1991 ha nooga dhigin. Oo maxay tahay? Muddaxileedkaaga, mandate-kaaga ha dhaafin. Laakiin markaad dhaafto sanadii 6 bilood ku darsato, alloora dee in dee waxay noqonaysaa doorashana aad diiday in lagula diriro. 1991 wixii dhacay, dagaalka dhacay oo kala dhacaya. Maxaa la isku diriray? Waa xukunka dheer baa la isku diriraya.
Ayuu xukunka u dhiibayaa danahooda say ugu ilaalsadaan ee dan Soomaaliyeed ma ahan. Kan denigaa samaynaya Xasanka, labaduba waa pyramid power bay samaysteen. Axmed Madoobe kuma jiro dee, aarka ciideed baa habeen dhaweed noo sheegay. I don't think so. South Westina kama jirto iyo goboladan kale, laakiin labadooda dee way caddahay, eheladoodii ee qaraabadoodii baa xukunkii meesha jooga.
Ninka Axmedow waaba niman 10,000 oo qabri daara joogta, ninka soo raray Kismaayo soo dejiyo wey ma qabiil baa u dhiman Axmedoobe?
Jooji, taasuna waa jambal dariiq.
Soomaali
Jooji baasha jooji baasha tahriibinaysa.
Nin horta baroon Baraari
Ma way leexanaysaaba.
Maga Axmed, maga baxda.
Ah, ani waa idiin soo celiyey, waa idiin soo celiyey. Ani hoosaan aadaya. Waa mahadsantahay Siciid, jaaniskaasi. Thanks, brother.
War horta Siciid ku salaamaya.
War bal shaashadda ii garaaca caawa, shaashadda waa iga taagantahay, shaashadda hal mar fogeeya laaf mambarkana taataabto soo dhow.
Oo ku salaama dhammaan khiyaartan, waa salaama. Dooda horta dood ku salaysan ee reer Jubbaland ha ka jawaabeen ama reer Puntland ha ka jawaabeen ma ahayn. Ee waa dood waaqaca guud oo ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta u dhexaysa. Doodan waxaa moodaa dadka leexinaya. Dooda sideedaba aragti markaa ka dhiibanayso waa inaa aragtidaada caddayn karta. Qofka haddaad dhaliishan tahay ama aad ku beenin kartana aad caddayn u keentaa ama aad miisaan saartaa. Haddii aad macnaha la dhacsan tahay waa inaad miisaan saartaa, laakiin inaad rafato 91 Muqdisho maalka wax aad aqoon u lahayn aad maanta dhan ku rafato, Dee waxay sii caddaynaysaa keliya waxaana ka hadlaysan aad aqoon u lahayn. Xamar hadda tusaale u soo qaadanaynin, Xamar ayadoo laba guddoomiyo laho qad cagaaran yaallay soo martay. Waa ka gudbaya anyway, taas waa Soomaalida xananaya. Midda kalena waxaa aad noogu badan markaan hadlayna annaga dhanba siyaasiyiin baa isku haysanaa. Niow hadalkiisa waan dhegeystay, Facebookna waan ka dhegeystay, hadda markaa daaraysa isagoo haafana waan dhegeystay, walow Facebookana aan ka gaari waayo isagoo haafaan dhegeystay. Maxaa iiga baxay? Xaqiiq buu ka hadlayay Cabdiweli Cali Gaas, nin professora aqoon-yahana, sida aan khudbadihiisa ama hadalladiisa inta aan ka dhegeysto, horta mar walba siyaasadda ka run sheegu u badan yahay. Qofka bini'aadanka sidiisaba ma ku dhaqmay shalay iyo saan ma yahay iyo ma ka run sheeg waa kala labo. Qofka meeshu inuu joogo inuu ku dhaqmo iyo inuu ka run sheego waxay kala labo ku yihiin. Cabdiweli shalay wuxuu ka yimid United Nation oo dimuqraadiya, hooyadii federaalka, aabihii federaalka adduunka ama federaal baa iyadu badha baa ka dhashay. 99% federalismka qaabku u yaqaana iyo qaabka loo wado meelaysan ka jirin buuna yimid markuu ra'iisul wasaaraha ahaa. Saasuu taan waxbuu baaki ku samri jira oo nin doodihiisa iyo aqoontiisa wax ku saleeyu ahaa, mar walbana xal raadiya. Haddaba hadalkan hadda uu ka dhawaajiyey, waxaa arkaya dad hadda aayado Qur'aan soo qaadana, maamaayo soo qaadana, dhahaya ee taariku salaad, taariku salaad haddaa adugu aad tahay ee lagu yidhahdo war tuko waa xaq, maahan macnaheedu inaad tiraa adaaba taariku salaad. Cabdiweli laba cid buu la hadlay, marna shacabka Soomaaliyeed buu la hadlay, marna siyaasiyiintu la hadlay. Shalay asagu saa ma ku dhaqmi jiray waa dood kale, asagu waxaas ma soo qabto waa dood kale, waa macnaa meelo badan bay gelaysaayo. Maxaa ku xeernaa, ma la taliyaashiisa si ahaa, ma waqtiga, waa sheeko kale. Laakiin wuxuu ka hadlay waa xaq. Waxaa keliya markaan shacab Soomaaliyeed nooga filan ah dadka anu aqliyadda waxaan la yaabaa difaacaya shalay asagu muxuu saa u samayn. Waxaa ka sii liita hadduu ku yidhi shala tuug baan ahaan jiray, saasaan kuu qaldi jira, maantana kanna saana kuu qaldayaa, inaa weli adu doqonnimadii aa qayibto oo tiraa adba saas ay qayibi jirta, kana ha ii tilmaamin. Caqliga saliimka maskaxda soo jeeda waxay sheegaysaa war waa maasanta niyo shalay adu intaas ma meel cidla maxaa maamaayadii Siciid oo isticmaalaysa ee uu baanka Ingiriiska uu ku fasiray haddii asagu uu shalayna yidhi weliba Machiavellian style, Machiavellian style hadduu asagu shalay isticmaali jiray, maantana uu ku yidhi war anuu shalaan isticmaali jirin, kan kula joogaana wuu isticmaalaya, kan soo socdana waa isticmaalayaa.
Machiavellian style buu yidhi, Machiavellian.
Waxaa keliya adigu lagaaga baahan yahay maxaa kaaga aadan, laakiin waa iska qaayibayaa adigu maadaama nagu isticmaali jirta adeer waxbaa noo sheegay adaal warkanaha baaka ha nagu Machiavellianka ha isticmaalo. Waxaas dee aqli saliima ma sheego. Ninkaas wuxuu ka hadlay xadiis buu ku hadlay, aqli saliimu baalkii oo saxuna ka hadlay, eeddu u jeediyey madaxda Soomaaliyeedna waa sax, waayo waxaan ogeyn weliba hadda marka aan lahaa way kala aragti duwanaayeen. Dee nin aqoon-yahanoo mutacalimahoo rabaa inuu ku shaqeeyo federalism iyo wa ogeedeen meel heerkay kala gaareen qabqablayaasha ama hogaamiye kooxoodyada, runtuuna ka sheegi jiray. Marka midaan hadda uu ka hadlo uu leeyahay shacabka lagu guuraya waa sax, maadaama tiri Siciid oo waxoogaa candho ku saal qabsato aad tiri bal dhalinyaro badanoo reer TikToka hoos joogtaa lagu fasiranaa. Tusaale ahaan hadduu Siciid idin yidhaahdo sanadka baxay inta TikToka uu ka baxo, haddaan luuqadda TikToka ku sii fasiro, meesha idinku shidan jiray daaroodnimo ma difaaci jirin, maqaayadada yartaa baan ku shidan jiray, qulux quluxdaas yartaa iyo waxaygaasaan ku orkacsan jiray, Daarood Hawiye duulaan unkaa ma jiro idin neceb, dir idin neceb ma jirto, waxaas buhaabuhaabay ahayd. Ma ahan inaad tidhaahdaan berri Muxsin baa qol u furay Dadka haa, ma aha inaad tidhahdaa Muxsin baa qol u furay ee dhalay Muxsin baa mucaaradaysa.
Dadkiina dhinaca ka raaca haa.
Waa inaad aqligaa xisaabtaa isku dhusato aad tidhahdaa war haye inaad waa mahadsanta intii adiga aad ka cuntaa Allah kugu calfo, intaan ugu sheeto lugeysana korkaaga Allah ka dhigo, wixii dambaan iska daba qabanayna. Marka maxaana lakaga baahan shacab Soomaaliyeed baan nahay inaan anagu kacno. Dadka hadda wax waa bartay, ismantijaali waa laga soo baxay, dhalinyaradu waa la iska daba imaaday, 70% waa dhalinyaro. Shacabku inay ayagu miisaanka
League Asia jira, waxaa jira Bariga Dhexaa jira community, waxaa jira 59 urur oo ka jira Bariga Dhexa, meeshay degan yihiin baa jira, mid qura kuma jiraan. Dowladaha ag degani ma aqoonsana. Waxaana dowladda ku sheegaysaa horta dowlad ma tahay baad jirta inaad erga caliye. Waxaan waa wax meesha lagu soo ururiyey 1947 iyo hadda. Haddana way ka tegayaan, waa kuwan aanu gurayna hadda, anaa caawa guraya, xalay gurayay, ma garata, iyagoo qaxooti oo airport ka soo gurayna. Wax allaale wax jira ma yihiin oo meesha degan horta xabadda madfaca ee BMka lagu tuuray ku kala yaacayaan. Marka inaad waxaan dowlad ma naga dahay, waxaan iyo dadkan walwaalan iyo waxa Waxaa lagu beri baa mid abtiye baa habar geeyey Ingiriis oo homeless ah Hargeysa oo 300,000 kaga qaatay. Waxaasaa lagu baadhaa. Wallahi intuu ka soo kaxeeyey Ingiriiska, Ilaahay baan ku dhartay, Cali Baashii la dilay buu wuxuu geeyey Hargeysa, markaasuu $300,000 in Cigaal ka qaatay. Waa habar homeless oo Ingiriis ah. Markaasuu yidhi, wana dhegaysa horta nin aan ka baxnay. Markaasuu yidhi, wayna aqoonsanaysaa habartani, wayna soo eegtay. Marka ina Cigaal baa 300,000, waa dadka saasa lacagta lagu baadhanayo. Qof meel maasuuq oo caata oo inta laga soo kaxaysta la odhanayaa waa dowladda Yuhuuddaa soo magacawday. Niman baa ku baadhanaya waxaas. Marka waxba ma jiraan iyo nagada waxaan Annaga kaa naqaanee.
Waayo, halkaas soo dhig. Waa laguu jawaabay. Waayo, halkaas soo dhig.
Ali Badanow, maya ii kaadi.
Halkaas soo dhig, halkaas soo dhig. Laba guuleyste iyo Maxamedna committee waxay leeyihiin, guuleyste wuxuu leeyahay nin dulqaad badanaydaa meeshan ninkan ku had sidan looga hadlaya aad fadhido. Maxamedna wuxuu yidhi Muuse Biixi baan matalayaa. Muuse Biixi waa Muuse Biixi misaga noo dulqaadan jiray Maxamedow? Waa kii ninkii madaafiic nagu garaaci jiray. Dulqaad annaga cirhaa noo dulqaatay.
Maya, dee, Cornel Cabdiwahaabow.
Salaamay ninka laaya xabso waa salaamay adiga.
Aad iyo aad, soo dhow, soo dhow.
Guuleysta aad baan idin salaamaya.
Iyo Maxamed iyo Maxamed baa yara dacaydeynaya ma garan.
Dee anigu guuleystow
May Muuse Biixi dulqaad ha ku tilmaamin Maxamedow. Aniga Maxamed adiguna afka weli adoo soo jeeda afka kuma
waxaa ka mid ahaa
Waar waan ku salaamay guuleystow iyo dhammaantiinba.
rursamaya Maxamedow.
Guuleystow dadkii aan la soo shaqeeyey waxaa ka mid ahaa anigu aan u soo shaqeeyey dad xanuunada qaar qabo oo aad u cadho badan oo aggressive ah. Marka dee goobaha markaad joogto dhakhaat caafimaadka iyo waxaad arkaysaa dad badan oo runtii kala duwan. Marka skillskiina la baray waxaa ka mid ahaa qaabka dadka loola macaamilo ama loola hadlo. Marka waxaan u malaynayaa backgroundkii hore ay caawinaya. Marka dulqaad badan baan anigu leeyahay oo dowladahan ugu jecel weliba waxaa ka mid a markaan dhegeysanayo dowladaha Ari Badane iyo Gorgoryo iyo saaxiibkii Murdux. Waa dowladaha igu culus ee aan dhegeysto. Marka waan is dee haddaanan dulqaadka
Waa nimanka xagjiriinta ah ee Somaliland ka soo horjeeda baa tilmaantay.
Maye dee alxamdulilah dowladihii waxay soo baray baan u mahad celinaya. Haddii kale reer Beledhig baan noqon lahaayo markiiba intaan burhka qaato. Sidaa gudoomiye Ismaaciil iyo gudoomiye Baaleef baan madaxa ka garaaci lahaa, soo maha? Laakiin
Ah, Baaleef waa oday weeyaan isagu waa nin Baaleef waa oday weeye.
suldaankiin adeerkay. Marka
Gudoomiyaha xanaaqay, laakiin Baaleef ma waa nin dulqaad badan.
Marka waa raggan jiidaha hore u diraya markii xaaladda cuslaatee.
Gudoomiye madaxana qaba daaroodo dhan buu ka saaraa dalka markuu
Hay hay.
Anuu Daarood kama qararada sibanka ka dhex saaraan laba magaalada degantiino.
Marka dee runtii Ari Badan dhib weyn isagu wax badan buu idiin qarinaya.
La isu joojin maayo.
Ari Badan xogtuu og yahay. Waa runtii waa inuu runtii sirdoon wuxuu arkayaa dee cirkii iyo hawadii oo aada u adkaanaya. Marka Ari Badane waxaan isleeyahay waa oday, waayo xogtuu hayaa. Marka inuu dee dadkiisii wax badan u sheego oo idhaahdo war hoy ka yaaca, waxbaa soo socdee. Mar aha waddan la aqoonsan yahay ama Falastiin baa Qaramada Midoobay kursi ku leh. Waa qayb ka mida runtii arrimahaanu ka shaqaynaynay, waa in dowladda ku aqoonsanaysaa ay wax badan bedesho. Marka dee Israa'iil waa dowlad culus, siyaasadda Soomaalidana saameyn badan bay ku yeelanaysaa iyo mustaqbalkooda. Gobolada Sool iyo Sanaagna runtii waa meelahay aadka u taataaban doonto. Marka dee in runtii wax weyni soo socdaanoo waan arkay dowladda Soomaaliya iyadoona qaylinaysa. Dhexe.
Dowladda Soomaaliya Maxamedow maxay ka tiri safiirka la magacaabay?
Statement bay soo saartay dee iska ahaa.
Maxay maxay ka tiri? Maxaa qoraalka ku qornaa? Maba arag anigu.
Dee waa iska uun formuladii.
War Twitterkii waxaan kugu yidhi barar baa haysata dowladda Soomaaliya waa qaylinaysaa.
Waan cambaaray.
Inta Ilaahay dartii ay usoo qoreen.
Waxay ahayd runtii dadiniyo dadka Soomaalida ee koonfurta jooga waaqici maaha. Inta badan doodahoodu waxay ahayd, Maxamedow walaal, Israa'iil.
Horta horta ilmaada reyaal waxaan idiin daarayaa, ilmaada reyaal oo nin aan isiri waa nin reer Sheekh Isxaaq oo dhalinyaro ah, laakiin caqliga saaran aanan weligay qofkaasoo kale arag. Facebookan marmar maogta saa u eegaa kariib ninkaas nin oday yaroo nin Nin weriya may nin weriya oo maaragtay wareysta odaygan yare Bashiir Cabdiraxmaan, Sheekh Bashiir Cabdiraxmaan leeda, muxuu ahaa oday Ciise, muxuu ahaa Ciise
Jecelahay buu sheegay.
Cabdiwali Algardini differenka u dhexeeya waxay tahay iyo madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda maamul goboleedyada hore waxa u dhexeeya waxay tahay, madaxdii maamul goboleedyada hore iyo isqabad dowladda federaalka wuu dhici jiray oo nidaamka federalismka waa la isku qaban jiray, laakiin ma jirto lama oran jirin dowladda federaalka waa cadow, lama oran jirin. Politic bay politic si politician ay ula dhaqmi jireen.